Qayb ka mida haweenka, qayb ka mida inay ku kalsoonaa waayaan abuurka Ilaahay oo u diyaariyey oo ah haweyn inuu ka dhigay. Waxaa ka mid a gabadhan oo la yidhaahda Nadiifa Dansi. Ma aha sirwaal buumay gashatay. Laba wiil oo iyada camal ah, oo wax diina aan lahayn, oo wax akhlaaqa aan lahayn, oo diin ka aradan, oo akhlaaq ka aradan, oo adduunyada ceyr ah, Ilaahay agtiisana aan aakhiro waxba u aalin. Qofka Ilaahay agtiisa waxu yaalaan dhaqankaa laga yaqaanaahe ayay dhexda ka istaagtay. Buumay wadataa, sirwaalkii mar horaa laga soo tegey, markaasay dhinac walba ka luxday. Waxaa jiro dembiye la wadaago oo qofka xumaanta la jahraaya haddaan la qaban oo aan farta lagu fiiqin oo aan lagu dhiiran oo aan kuwaan xumaantooda la reebin, doon baa la isla saaraya. Hadalkii Ilaahay baan kuu sheegayaa, hadalkii Allaan kugu akhrinayaa, aniga hadalkayga iska tuur. Sheekh Shantaay waxba ha ku falin. Ilahay muxuu yidhi? Wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkan iga mida. Dhaqankaas gabar muslimada dhaqankeeda ma aha. Allah reebay, rasuulkiisaa reebay. Anugu addoon baan ahay, xur baan ahay, waxaan diyaar u ahay Nadiifa Dansi iyo wixii lamid ah inaan farta ku fiiqo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Baraha bulshada waxaa la iska dhaxlay saddex qodob: isqaawinta in la iskugu faano, tumashada in la iskugu faano oo loo bixiyey isqarxin iyo heblaaye ayaa lasoo qorxiyey iyo hebelaa lasoo qorxiyey. Qayb ka mida haweenka, qayb ka mida inay ku kalsoonaa waayaan abuurka Ilaahay oo u diyaariyey oo ah haweyn inuu ka dhigay, ay sidii ragga ay u libistaan, ay qaabkii lagu yiqiinay dhaqankii iyo suluugii iyo curfiga ay kaga socnaayeen, hadday tahay qaabka Ilaahay u abuuray iyo qaabka ay u dhisan yihiin iyo jileeca jirkooda iyo soodkooda, dhammaan inay inkiraan. Waxaa ka mid a gabadhan oo la yidhaahda Nadiifa Dansi. Ma aha sirwaal buumay gashatay. Laba wiil oo iyada camal ah, oo wax diina aan lahayn, oo wax akhlaaqa aan lahayn, oo diin ka aradan, oo akhlaaq ka aradan, oo adduunyada ceyr ah, Ilaahay agtiisana aan aakhiro waxba u aalin. Qofka Ilaahay agtiisa waxu yaalaan dhaqankaa laga yaqaanaahe ayay dhexda ka istaagtay. Buumay wadataa, sirwaalkii mar horaa laga soo tegey, markaasay dhinac walba ka luxday. Ogo waa hooye, hooyo waaye, wiil yar baa u jooga, Allah u barakeeyo. Wiilku waxba ma halaynin, Allah barakeeyo. Halkaa maxaa ka maqan? Doorkii faamilkeediyaa maqan, hadduu aabbo yahay iyo hadduu hooyo yahay. Hadday dhinteen Allah u naxariisto. Maxaa maqan? Walaalihii la dhashay doorkoodu wuu maqan yahay, xataa hadday yihiin haween iyo hablo way maqan yihiin. Dadku muslim waaye 100%. Maxaa maqan? Adeer aabba la dhashaa maqan. Maxaa maqan? Ilmo adeeraa maqan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waxaa jiro dembiye la wadaago oo qofka xumaanta la jahraaya haddaan la qaban oo aan farta lagu fiiqin oo aan lagu dhiiran oo aan kuwaan xumaantooda la reebin, doon baa la isla saaraya. Hadalkii Ilaahay baan kuu sheegayaa, hadalkii Allaan kugu akhrinayaa, aniga hadalkayga iska tuur. Sheekh Shantaay waxba ha ku falin. Ilahay muxuu yidhi? Suuratu Alanfaal: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi. Ilahay muxuu yidhi?
Wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkan iga mida. Muslimay niila yihiin, gobolka Banaadiray niila degan yihiin, baraha bulshaday niila isticmaalaan, luqaday niila isticmaalaan, baasaboorkay niila wataan, xaafadahay niila degan yihiin. Yaa waaye? Waa Nadiifa Dansi iyo Xayaat Qurux iyo Lusiina iyo Rayaan Bajaaj iyo wixii lamida waaye. Waa dad halaysan. Ilaahay marka muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: doon baa isla saaran tihiin. Gabadha asturan ay xijaaban ay dugsiga iyo u dhexaysa guriga, ee jidka markay maraysa indhaha laabaysa, ay soodkeydii hoos u dhigtay, ee ragga ka ajnabiga aan dhex gelin, ee aan cal saaran, iyo Nadiifa Dansi iyo Xayaat Carab leefto, doon bay isla saaran yihiin. Ilaahay muxuuna ogeysiiyey? Waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiid lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Dhaqankaas gabar muslimada dhaqankeeda maaha. Allah reebay, rasuulkiisaa reebay. Anugu addoon baan ahay, xur baan ahay, dowladdaydaan ku dhex noolahay, dalkaygii iyo odayaashaydii aan ku dhex jiraa. Waxaan diyaar u ahay Nadiifa Dansi iyo wixii lamid ah inaan farta ku fiiqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.